In kelmadda maya lagu dhaho qof dhan ma u khaarijin lahayd oo ma u dili lahayd? Haddaba sheekadani waxay ka dhacday dalka Masar. Weliba hal qof ma aha, saddex qof oo kala duwan ayuu ninka halkan inooga muuqdaa, maadaama oo la yidhi kelmadda maya darteed uu u dilay. Haddaba sheekadani iyo sidoo kale ninkanba wuxuu kasoo jeedaa Masar, sheekaduna halkaas ayay ka dhacday. Ugu horeyn sheekadu waxay ku bilaabmatay ninkan wuxuu deganaa tuulo u dhow meelaha caasimadaha ah. Deedna wuxuu arkay in tuuladaas ay kula nool yihiin dad iska degan, iska masaakiin ah. Wuxuu samaystay marka in uu yacni murqaha iyo jidhkiisa dhisto, islamarkaasna afar qof oo ilaalo ah uu samaysto. Sidaasna tuulada, meelaha ganacsiyada ah, meelaha kale ee dadku yacni ku shaqaystaan oo dhan inta uu tago, yacni uu dadka sidaas yacni lacago ama cuntooyin, haddii ay meeshu makhaayad tahayna inuu cunto si bilaash uga cuno, kadibna uu sidaa uga soo baxo. Marka waxaa dhacday nin wuxuu u tegay makhaayad cuntada lagu kariyo iskale, cuntadii buu ka cunay. Kadib wuxuu ku yidhi lacag haddii aad i weydiisatid oo aad tiraahdid waa inaad bixisid, halkaas ayaan kugu qaarajinayaa. Kadib ninkii way ismuran dhaafeen, way ishadal dhaafeen, sidaas ayuu ninkii ku dilay. Sidoo kale nin labaad ayaa isna oo ah nin ganacsata ayuu lacag weydiistay. Markuu ku yidhi kuma siinayo, ima siinaysid, maya, ninkii kalena sidaas ayuu ku dilay. Mid kale oo saddexaad oo isna waxaa jirtay baa layidhi dadka magaalada sidaas oo kale daroogada iyo waxaa ka ganacsaduu ahaa oo laga cabsado. Isna wuxuu ku yidhi yacni labadeenu kama wada talinayno magaalada e, ma ii daynaysaa hawsha? Maya. Kiina sidaas ayuu ku dilay. Sheekadan waa sheeko dhab ah oo waxay ka dhacday dalka Masar. Kadibna dadkii tuuladaasi way dacweeyeen ninkaasi oo maxkamadda ayaa dacwooyin lagaga soo furay. Markii la ogaaday inuu saddex qof oo kala duwan uu dilayna, isla maxkamadaas waxay go'aamisay in ninkaas meeshii lagu arkaba lagu toogto amaba maxkamadda isagoo nool la keeno. Kadibna laamihii ammaanka ayaa hawshaas ka howlgalay. Markuu ogaaday ninkaasi in loo soo socdana tuuladii wuu ka cararay, wuxuu aaday tuulo kale oo sidoo kale meelaha caasimadda ka agdhow ah. Raadin dheer kadib, maadaama ciidamo aada u tiro badan loo soo diray, ciidamadii iyo isagu xabado badan bay isdhaafsadeen oo ciidamo badan ayuu halkaas ku dhaawacay. Isagana 14 xabadood ayaa ku dhacday oo isagoo meyd ah ayaa maxkamadii la geeyey. Sheekadan marka waxaa laga soo wariyey dalka Masar, waana sheeko dhab ah. Adigu kelmadda maya qof dartii ma u dili lahayd?